Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam guys dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibraka Darbowan. Hadda muddo badan waa kala maqneen. Isna cudurdaarkeyga waa maalin walba idinka cudurdaartaa insha Allah, laakiin waa iska soo dhammaan doontaa. Maanta saa ujeediin backgroundkeyga ama waxa iga dambeeya waa airport. So airport haddaa aragtidna ma ahan meel biyo lagu cabo, meel oo waxyaabo kale lagu gado, waa meel laga safro ama meel oo lagu soo degto. So marka ayadoo saas tahay, haddana dadka baxaya haddana kala sii muhiimsan ama dadka imaanaya kala sii muhiimsan oo like xamaasad badan qofka kaa tagayo ama qofka soo dhaweynayso. Marka maanta waxaa magaciisa naga tagayo the one and only my brother Muniir Aqa, saaxiibkeyga, walaalkayga lilaahi, oo maanta airportkan ka tagayo oo xaggaas iyo carligaas iyo Muqdisho iyo meeshuu xuduntiis ee taalo u socdaa. Waxaa jeclaystay inaa idin soo gudbiyo si officialna muuqaal idinku soo gudbiyo anoo macsalaamaynayo. Aad aragtaa muuqaalkaas oo ku macsalaamaynayo. So intuu dad macsalaamaysis ku jira ani as iskuma arkin, asxaabo kale waxaa iskaga mashquulsanaa. Tan waxaa ugu talagalay inaa adinka aragtiin si official macsalaameyo walaalkayga, inkasta ee xanuun badan tahay kala taga ani saaxiibkayga lilaahi, laakiin wax walba waa qoraal waaye oo adduunkana ah meel like laga wada socdo oo meel la wada joogin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya isagana inuu si nabad ku tago oo meesha u rabo. Sidoo kale waan rajeynaya marka ugu dambeysa Muniir aan is aragin inay noqonin, dib waa wada kulmi doonaa insha Allah. Idinkana waxaan idin leeyahay insha Allah wiilkiina oo idin soo laaban doonaa, update waa kasoo dhigi doonaa. Wax badan waa arkay Instagramka, meel walba waa arkay qoraal iga soo qoraysaan. Hada insha Allah update ku arki doontiin. Waxaan inoo balaynaa muuqaal ku raaxaystaa insha Allah. Intan waxaa ku arkay samigiga qaaliga ah.
Sami, Sami. Sami.
Sami, Sami.
Salaamana telefoonka gacanta ku wadataa.
Dhib malaha, aad waa intaas ka salaameynaa.
Yur bro.
Maasha Allah, jawigaaga asxaabta hal iyo laba maxaa leedahay?
Asxaabta Ibrka Darba aad iyo aad aan salaamaya.
Waa markuu ugu horeysa YouTube-kayga kasoo muuqanaysa Sami. Sami waa igu dheesha laakiin Dhudhuumasha igu jirta inaan si official ku keenaa banaane.
Maxaa dhahay? Wallaahi maanta waxaan isku duruufan isku keentay.
Si fiican waqtigaas keenay.
Yeah, saaxiibkeena qaaliga ah Muniir Aaqa maanta la sugootinayay.
Si fiican.
Qof walbo oo Soomaali meesha joogana qaybtiisa weyn oo ka qayb qaadanayay.
Si fiican.
Anigana alxamdulilah waa soonneen. Waan u duceynay Ilaahay inuu Nabad uu ku geeyo waddankiisa.
Masha Allah. nabad ku geeyo. Masha Allah.
Asxaabtana waxaan leeyahay nin mas-uul baa nii imaadee.
Soo dhaweeye warkaa ku dhan.
Warka loo cadeeya.
Thanks mataan.
Bismillaah, waxaa waaye mar kale hore waan iisoo salaan, haddana waa idinkugu daraynaa cutubyo dad oo aad u fara badanaa jiray oo waddooyinka dhibaatooyin kala kulmay. Dadkaasina waxaan leenahay waa idinka qabnaa, aada u mahadsantihiin maadaama aad usoo tafaxeedateen sagootinta walaalkeen. Dad badanna waa la duubayaa, kuwana waxay duubayaan, kuwana waxa waaye banaankay taagiin. Marka waa ku mahadsantihiin. Hadda qof walba waxaan siinayaa macsalaamada laba erey waxa uu ka dhihi lahaa. Waxaan kasoo bilaabayaa geeska aynkii haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaama meel walba duniyada ku joogtiin. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa saaxiibkeena qaaliga ah.
Iska soo cesha.
Okay. Waxaan maanta sugootinaynaa saaxiibkeena qaaliga ah, marna walaalkeena Muniir Aqa. Insha Allah waxaan ku leeyahay saaxiib safar salaama, waa xiisi doonaa insha Allah.
Habhabna malgaarin ninka hadal ha. Markana walaalkeen Ibra Kadarba, wixii loogu bixiyey magacaasna waa ka rabnaa iwad sheekada.
Insha Allah magac gadaal ka sheegaynaa. Waan salaama dhammaan asxaabta muuqaalkan daawanayso. Walaalkeena Muniira sagootinayna maanta. Insha Allah waxaan u rajeynaa inuu si nabad oo ku tago meesha uu rabo. Sidoo kale waan u xiisi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay mac salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta video daawadda waa salaamantiin. Halkan waxaa u taagannahay dhammaanteena sida quruxda badan aa ujeediin. Waxaa naga tegaya legend Muniir, saaxiibkeena. Waa nin aad noogu weyn waayo, maasha Allah, waana u xiisi doonaa. Waxaan leenahay meeshuu u socda Ilaahay nabad ha ku geeyo. Wax kaloo aan ka dhihi karna ma laha, waana u xiisi doonaa ninka caloosha kuska.
Ninkaan nagu cusub yahay umaleynaya. Dum dum soo dhawo.
Horta waxaan waaye dhammaan asxaabta qaaliga salaamina meel bay dunida joogaan. Waxaan leenahay كل شيء يرجع لأصله Carabta dhahan. Waxaa waaye saaxiibkay Muniir, waxaa waaye meeshuu ka imaado u laabanaa. Waxaa leeyahay reer Karaan, waxaa idin leeyahay waa is fahmi kartiin in kii imaado soo celinin inaad soo dhaweysaan aan leeyahay saaxiibkay Muniir Qaqa. Waxaa leenahay aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama dad qurux badan inta ay imaadeen, inkastoo dad badan ay naga maqan yihiin, laakiin waxaa leenahay intaana ku filan, maasha Allah. Waxaa leeyahay inaad soo dhaweysan isku daya insha Allah. Anagana waxaa waaye dhaweys intaana nagu filan, kii baxayna waxaa leenahay insha Allah waa u taaganahay, ma fahmino. Carabtana hore waxay u dhaheen "You will never walk alone." Insha Allah waxaa leenahay saaxiibkay Muniir safar salaam calaykum.
Libaax laba maaha. Waxaan idinka raali gelinaynaa muuqaalka in hal gabar ay ku jirto, laakiin dad gabdho badana halkaas taagan oo kaamirada rabin. Sababta anigu ma garan karo, laakiin adna ayaa wakiil ka ah oo aan kusoo dhaweynayaa se hal kalima. Haye.
Maasha Allah, gabdhaha anaa wakiilka ah.
Haye.
Maaha.
Kuwa gadaal oo kaamirada diidana la sheegaya. Haye.
Marka insha Allah maanta waxaa naga tegayaa walaalkeena iyo aniga ahaan wiilkeyga. Marka waxaan leeyahay safar salaama insha Allah. Waxaa kuu rajeynaa meel walbo aad tagtidna habar iyo odina Ilaahay kaaga wada dhigo.
Aamiin, aamiin. Ay hadduu wiilkaaga yahay, ani ina igwenta maxaa ku diidi jirta?
Wiilkaaneeti waxa waa wiil ayaa
Gaabnida u yeelaysaa maahan.
Waayahay, qaybta marxabeynta iyo sagootinta iyo haggaraynta ayaan gali doonaa, laakiin waxaan rabaa hal iyo laba siduu yahay dareenka Muniir inaad nala wadaagtaan insha Allah.
Horta kaamirooyinka way badan yihiin, dhammaantiin waan salaamay. Wax oo lagu farxana maahan horta in la kala tago. Marka runta ka hadal, wax lagu farxa maahan. Inkastoo muruga ay tahay, haddanane labadii maalin isbarataba haddana maalin ay kala tagto, haddana maalin kale haddii la nool yahay noloshaasaas ku dhisan in mar la is arko, mar la kala tago. Laakiin mar walba waxaa idin rajeynaa, maadaama intii idinga dambeysay, haddii la nool yahay waa la is arki doonaa. Haddii la nool yahay oo la is arkinne, jannada kuwa ka kulma Ilaahay naga dhigo insha Allah. Marka waxaa idinkaga tagaa idinkana si kheer eh inuu Ilaahay horumarka aa wada rajeynaysa qof walba oo idinka idinka mid ah iyo akhyaarta kaamirada ka dambeysa, kulligiin waxaa rajeynaysaan horumar fiican. Marka waxaa idin leeyahay horumarkiina inaad gaari doontaan, weligiinna ha seexanina. Intaasaa idin leeyahay.
Haddii aad aragteen shaksiga markuu yahay howlkar, islamarkaana hawsha uu hayo uu ka baxsanayo, waxaad ku dareemi kartaa markuu iska leexleexiyo title. Waan kaa guddoomay, camera anaa ka xaynay.